Ciidanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa abaabul xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo qaarkood gacanta ugu jira dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan dhalinyarada gobolka Gedo ayaa laga diiwaan gelinayaa deegaano dhowr ah oo hadda ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin, balse ma jirto cid si dhaba uga warhayso habka shaxda military ee maamulka Jubbaland uu ku doonayo inuu Gedo kaga sifeeyo maamulka dowladda dhexe. Ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa haddii Alla idmo. Markii hore maamulka Jubbaland targetkoodu wuxuu ahaa Beled Xaawo, halkaa in ay fariisimo ka dhigtaan oo ay dowladda kala wareegaan, balse hadda waa la kordhiyey deegaanada bartilmaameedka u ah maamulka Jubbaland. Keliya Beled Xaawo kuma koobna, xitaa waxaa ku jirta magaalada imika fariisimaha u ah wasiirka amniga gudaha Fartaag. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog faahfaahin dhammaystiran oo ku salaysan taatikada military ee Jubbaland ay ku doonayso inay gacanta gobolka Gedo si dhammaystiran maamulkoodu uu gacanta ugu dhigo, lagana maamulo magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa hadday arrintu gacanka hadal gaadho, dagaalku uu bilowdo, ciidamada dowladdu ma haystaan ciidan ku filan oo la dagaalami kara ciidanka Jubbaland. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedana dagaalka ma soo geli doonaan oo ma laga yaabaa inay dowladda garab istaagaan? Ayagana waxaan idinkaga sidaa xog iyo faahfaahin dhammaystiran oo ku salaysan dhaqdhaqaaqa guud ee xaaladda gobolka Gedo. Dhinac kasta ayaana ka eegi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha kala duwan ee golaha wakiilada maamulka Jubbaland, dhammaantood waxa ay maalmihii ugu dambeeyey dejinayeen shaxda in gobolka Gedo gacanta Jubbaland si dhammaystiran ay usoo gasho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey Doolo ku sugnaa, xubno kale oo xitaa uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, xubno saraakiila oo reer Jubbaland ayaa maalmahan dejinayay qorshe gacanta loogu dhigi karo guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo si maamulka Jubbaland uu si buuxda u maamulo gobolkaasi. Sidaad la socotaanba, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa deegaano ay Beled Xaawo ka mid tahay gacanta ay u gashay, islamarkaana maamulayay maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo cududa ciidan ee dowladda ka jooga gobolka Gedo ay aad u yar yihiin, islamarkaana ay sahlan tahay si sahlan in loogala wareego xitaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Si guud qaabka qorshuhu yahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan ku hormaro Doolow ayaa abaabulka ugu xooggan uu ka socday oo ciidamada Jubbaland ay isku abaabulayeen, iyadoo halkaasi lagu kordhiyo tiro ciidana oo ay tababartay dowladda Itoobiya, hub culus oo ciidankaasi gacanta loo geliyey. In ka badan 400 oo askari weeye ciidamada gaarka u tababaran oo Itoobiya ay ku wareejisay maamulka Jubbaland. Hubka ay wataan waa hubkii ugu dambeeyey oo casriya. Waxaa kaloo intaas sii dheer marka inay jiraan ciidamo kale oo dheeri ah oo Jubbaland loo tababaray oo iyaguna ku biiri doona ciidamada howlgalka gobolka Gedo. Inta badanna Doolow ayaa lagu aruurinayay, balse shaxda waa la kordhiyey oo dhinacii Doolow keliya kuma saabsana. Targetka koowaad wuxuu ahaa Beled Xaawo, laakiin hadda waa la kordhiyey. Deegaano dhowr ah oo hadda gacanta dowladda ku jira ayaa dhammaantoodba waxaa lagu diyaariyey ciidan aynan dowladdu ka warqabin. Beled Xaawo ciidamo ayaa diyaarsan oo iyagu heegan ku jira, keliya sugaya hub soo gaari doona maalmaha nagu soo aadan oo xagga Jubbaland, xagga Itoobiya ka imaanaya, Jubbaland lasoo marsiin doono, kadibna la gaarsiin doono ciidanka Beled Xaawo ku sugan ee oo aynan dowladdu ka warhayn. Si lamida Baar Dheere ciidamo gaara ayuu Axmed Madoobe ku diyaarsaday oo iyaguna qayb ka noqon doona duulaanka saf ballaaran ee gobolka Gedo looga sifeynayo maamulka Xasan Sheekh. Si lamida targetka kale waa Buurdhuubo. Waxaa kaloo meesha ka mirnayn deegaanka imika fariisimaha u ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhahdo Fartaag. Garbahaarey xataa rag baa lagu diyaarinaya. Deegaan kasta oo ay imika dowladdu maamusho ciidan ayaa lagu diyaarinaya, taasoo ka dhigan shaxda dagaalka duulaanka Gedo inuu baaxad leeyahay. Markii hore targetku Beled Xaawo ayuu ahaa, haddase waxaa la bartilmaameysan doonaa Beled Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo iyo weliba Garbahaarey. Haddaba dagaalku hadduu toos u bilowdo, ma laga yaabaa inay iska caabiyaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Waxay hadda dowladda isku halaynaysaa ciidamada Itoobiya, laakiin ma oga Itoobiya go'aanka ay qaadatay oo ah hadday xabad ka dhex bilaabato dowladda dhexe iyo Jubbaland in ayna la safa doonin dowladda dhexe oo ay bannaanka ka istaagi doonaan. Caqli xumada siyaasadda dowladda dhexe, Itoobiyada hubka siinaysa Jubbaland miyaa xabad ku ridaysa maamulka Jubbaland hadduu dagaalku bilowdo? Maamulka Xasan Sheekh waxa ay ku fakerayaan.
Dowlad hadda hub siinaysa Jubbaland, ma laga yaabaa hadday dagaal noqoto inay dhanka Jubbaland la saftaan ama inay dhanka dowladda la saftaan? Waxaa noo muuqata hadday xitaa cid la safanayaan, maamulka Jubbaland ay la safanayaan, laakiin hadda ma lagu baraarugsano, dowladda dhexena kuma baraarugsana. Waana midda muuqata ee hadda siyaasad xumo u ah qaybta dowladda dhexe ee gobolka Gedo. Targetka iminka Garbaharey baa ku jirta, Buurdhuubo baa ku jirta, hadduu Alla ku idmaayo Beled Xaawo. Meel loo dhaafi doono deegaanada Jubbaland ma laha. Shaxdan marka waxaa qayb weyn ka qaadanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka baa ugu horeeya. Maskax degan oo military ayaa loogu fakeray dowladda dhexe, waxayna u jabi doontaa sida ay u jabtay markii ay joogtay deegaan ka tirsan Jubbooyinka. Waddadii Raaskambooni ayay Gedo ku socotaa. Dadka deegaanka marka mowqifka iyo go'aanka iyaga ayuu ka go'aa. Dadka deegaanka oo kasoo jeeda gobolka Gedo, haba ugu badnaatee beesha Mareexaan, ayaga maxaa u mowqif ah? Marnaba mowqifka beesha Mareexaan mugdi kuma jiro. Dagaal hadduu bilowdo oo gacanka hadal ay timaado, waxaa u qoran go'aan ah inay la safa doonaan maamulka Jubbaland, maxaa yeelay dadku waa reer Jubbaland, wayna ka waantoobeen wadooyinkii qaldanaa ee marka hore siyaasad xumo iyo tala xumo ay u hagi jirtay, taasoo inta badan laga dhigi jiray jaranjar loo maro maamulka Jubbaland ama loo maro magaalada Kismaayo. Laakiin hadda reer Gedo dantooday garteen, waxay qaateen go'aan ah inay Jubbaland yihiin, Jubbalandna ay la safan yihiin. Ciidan ku filan dowladda dhexe oo jooga gobolka Gedo ma jiro. Hadda isku halayntu waa ciidamada Etoobiya. Itoobiyana go'aan baa hoos uga yaala, go'aankaasoo hadday xabad bilaabato inay banaanka ka istaagto, hadday cid la safanaysana maamulka Jubbaland baa u qorshaysan. Laakiin dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay qorshaynaysaa ama ay ku fakeraysaa in dagaal hadduu dhacona ay ciidamada Etoobiya garab ka helayso ama ciidanka Midowga Africa ee hadda ATMIS magacoodii sii dhammaanayo, qaybta kale ama wejigii labaad ee ciidanka ATMIS ee Afrikaanka ahna loo badinayo Etoobiya inay kusoo biirto. Haddaba Gedo waa lagu kala bixi doonaa sida xaqa ah. Marka maamulka Jubbaland in la dhinac maro, Gedo la farageliyo, ciidan lagu dhex abuuro, waxay qayb ka tahay nidaamkan hadda uu maamulkan talada dalka haya uu la soo baxay oo halis ku ah wadajirka iyo dowladnimada. Maamul dhisan in la dhinac maro, maamul kale laga dhinac dhiso ama lagu xadgudbo, wafuud kale loo diro, kadibna halkaa laga diyaariyo wax lid ku ah maamulkaasi, hadafka dowladnimona uma wanaagsana, midda guudna uma wanaagsana. Maxaa lagu haystaa Axmed Madoobe? Doorashadii Xasan Shiikh uu diiday, damicii Xasan Shiikh uu kasoo horjeedaa. Maxaa Jubbaland loo cadaweysanayaa? Waynoo wada muuqataa. Waxaana meeshaas ka cad, haddaad taladeeda diido, cagtaan ku marinayaa, shaarka dowladdan ku adeegsanaya. Marka maalin kastaba dulmiyada noocaana markay soo noqnoqdaan oon annagu markhaati iska taagan noqono, waxaa shaki ku jirin berrito qof kasta oo Soomaaliya saameyn buu ku yeelanayaa. Bal hadalkayga si fiican u dhegeysta. Waxa maanta la dulminayo waa Jubbaland, waxa hore loo dulmiyo waa Puntland. Maadaama aanu Puntland dulmigeedii iska indha tirnay, iska dhiga tirnay, maanta waa Jubbaland. Berri waxaad arki doontaan iyadoo loo diidan yahay Baydhabo inay doorasho aado, isla markaana lagu qasbayo dad aysan iyagu raalli ka ahayn. Berrina Koonfur Galbeed bay u wareegaysaa. Marxaladda talada dalka ninka haya waxaa meel u yaalla qorshe. Qorshahaasuna ma aha mid ummadda ka qarsoon. Waa inuu dalka doorasho isagu isku cabiray uu ka dhigto, taasoo aynan ka shaqaynayn gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Shakiyuusan kaa gelin. Kalsooni reer Galmuduga ma haysto, kalsooni reer Hirshabeelle ma haysto, kalsooni Banaadira ma haysto, kalsooni Koonfur Galbeed ma haysto, mid Jubbaland warkeed badaa, Puntlandba meesha ka saar. Waxaa meeshaasi cad marka in kalsooni shacab oo maanta Xasan Sheekh doorashada uu rabo ku meel marsado aad bay u adag tahay, laakiin qofku siduu doono hadalka wuu isaga dhigi karaa. Almuhiim waxa weeye, muhiimadda hoosena weeye in la helo kalsoonida shacabka. Aan usoo laabta gobolka Gedo. Hadday dagaal noqotona dowladdu way ku jabi doontaa, maxaa yeelay maskaxda diyaarinta dagaalka Axmed Madoobe kama bixi karaan Xasan Sheekh iyo Xamsa. Raaskambooni oo hubkii ugu badnaa la geeyey ayaa lagu soo jabay. Gobolka Gedo oo shacabka degan aynan kalsooni dowladeed u hayn, haddii la yidhahdo ha lagu dhex dagaalamana, meeshay arrintu ka wiiqmi doonto way noo muuqataa. Maxaa yeelay askariga dowladda ka tirsan ee raba inuu Garbahaarey ku dagaalamo, waxaa shaki ku jirin inay ciidda u heli doonto maamulka Jubbaland. Shaki wuxuusan ku jirin in looga adkaan doono gobolka Gedo. Marka muhiimadda waxa weeye In Gado ay noqon doonto Jubbaland, weligeedna ay Jubbaland ahayn. Marka aan aragno taatikada militariya maskaxda lala ciyaarayo dowladda dhexe, sida Xasan Sheekh iyo Xamse ay kaga badbaadaan. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.